Kabtanka gobolka Gabiley, kabtan Eyload, waan leeyahay casaanna maanaan qaadan. Dee insha Allah waanaan kaa guulaysanay, kabtan. Dee ciyaar kale qurux badan baynu rajaynaa insha Allah sanadda dambe.
Soo dhamaatay ciyaartii u dhaxaysay dowladda hoose ee Berbera iyo kooxda Goodir. Khaalid, kooxdaadi way guulaysatay, bal dareenkaaga?
Alxamdulilah, wallahi walaal aad baan faraxsanahay. Dee insha Allah waanu soo gudubnay, waxaanu soo baxnay isdhamaadka, waxaana rajaynaa ilaa finalka intaan ku gaadhino inaanu saa ku soconno. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa, ma jeclay inaan fariin u diray kabtanka gobolka Gabiley, kabtan Eyload, waan leeyahay casaanna maanaan qaadan. Dee insha Allah waanaan kaa guulaysanay, kabtan. Dee ciyaar kale qurux badan baynu rajaynaa insha Allah sanadda dambe. Wallaahi aad iyo aad waa mahadsantihiin meelay taarabuunka kowdii doormay noo soo fadhiisteen garoonka. Dee insha Allah waanana badinay sidaad maanta noogu soo bixiseen garoonka, inaad maalmaha kale noogu soo bixisaan baan rajaynaa insha Allah. Aad baan u salaamay.
Hadda barfay ku sugan kabtanka kooxda dowladda hoose Hargeysa, Axmed Saki Walaybaso. Axmed, ugu horreyn soo dhaweynaya, maanta kooxda way guulaysatay, bal dareenkaaga?
Aad baan kusoo dhaweynaya, saaxiib. Runtii maanta waxaanu ciyaarinay ciyaaraha bugbaxa la idhaahdo 16-ka ee loogu gudbayo sideed sideedda. Runtii waxaan la ciyaarinay tiim diyaarsan oo dhisan oo reer Gabiley, Goodir Gabiley. Runtii guusha annagana raacday oo ku kala baxnay golkulaad. Waxaan leeyahay tiimkaygu insha Allahu tacaala khaladaad badan baa jiray maanta, waa soo insha Allah dubaan iska soo sixi doonaa. Sanadkanna waan ku tartamanaa insha Allahu tacaala inaanu champion ka qaadno hadduu Alla idhaa.
Way taageerayaal badan baa garoonka maanta ka soo xaadiray, bal taageerayaasha maxaad fariin u diraysaa?
Taageerayaasha aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay. Maanta aad bay noogu hiiliyeen, wayna garab taagnaayeen. I never seen like maanta oo kale maan arag wallahi taageerayaasha Berbera ay saa garoonka u yimaadaan. Waxaan leeyahay maalin kasta hadday garabkayga noqotaan insha Allahu tacaala shidaal bay noo tihiin. Garoonka khaalaya soo buux dhaafiya Cabdalla Stadium, guushana na weydiiya insha Allahu tacaala.